Marka waa fadli weyn iyo nicmo weyn inuu Ilaahay casa wajalla salaadii fajarka uu beydkiisi ku keeno oo salaadii fajarka aad jamaaca ku tukatid. Garo hadda wax adigu aada awood u yeelan kari lahayd ma aha, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadli iyo nicmo hadduu ku siiyane, Ilaahay baa looga shukriyaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siyaadiyo oo Ilaahay uu maaragtay kugu badiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Waxaan rabay inaan wax yar idinla wadaago 10 bishaaro, 10 bishaaro oo uu leeyahay qofka salaada fajarka jamaacada kusoo tukado oo nabigeennii sala allahu caleyh wasalam ugu bishaareeyey. Bishaaraadka qaarna Qur-aanka, inta badanna waa xadiidka nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Bal aan insha allahu isla dhegaysano. Waa bishaaro: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Bishaarada koobaad waxaa weeye waa nuur dhammaystiran inuu qofkaas helaya maalinkii qiyaamaha ah. Maalinkaas dadka uu nuurku ka dameeyo oo iftiinku ka dameeyo, inuu nuur dhammaystiran Ilaahay agtiisa ku helayo subxaanahu wa tacaala. Nabigu sal alla alay wasalam sidaasuu ku yidhi xadiidkii: bashir ilmashaa'iina fi dulami binnuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaree kuwa waqtiyada mugdiga ah buyuudda Ilaahay iyo masaajidda Ilaahay u socodka badan, ugu bishaaree nuur dhammaystiran. Mugdigii aad Ilaahay dartii ugu socotay baa Ilaahay wuxuu kugu bedelay nuur iyo iftiin aada siraadka ku iftiinsato. Bishaarada koowaad waa taa. Bishaarada labaad waxa weeye labada rakco oo fajarka ka horeeya. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi adduunka iyo waxa saaran oo dhan ayagaa ka khayr badan. Rakcataa alfajr khayrun min addunya wamaa fiiha. Xadiidka Muslim baa wariyey. Waa labada rakco, ogow hadda labadaa rakco muhiimadda ay leeyihiin dartood nabigu sala allahu caleyh wasalam xataa hadduu safar galo muu dayn jiray. Sidaa darteed haddayn labadaa rakco oo waxa weeye markaad soo gasho fajarka ka hor tuko. Ragcadda koowaad nabigu sala allahu alay wasalam faatixada kadib marna wuxuu ku akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, tan labaadna faatixada kadib qul huwa allahu axad. Marna ragcadda koowaad faatixada kadib wuxuu akrin jiray quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, aayadaas suuratu Ali Cimraan soo maaha. Mar ragcadda labaadna wuxuu ku akrin jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum ila akhiri alaya. Marka labadaa ragco xataa haddii aad fajarkii kasoo gaari weydo ka hor tuko, markaad tukata kadib fajarka. Waqtigaa waa waqti salaad la nahiyey, laakiin labada ragco qiimaha ay leeyihiin dartood waa lagu ogoliya inaad after fajr aada tukatid. Bishaarada saddexaad waxaa weeyaan, walaalayaal, xasanaad aada u fara badan baa Ilaahay kugu siinayaa tilaab kastood masjidka usoo qaadid. Kathratu alxasanaat bikasrati alkhutaa ila almasjid. Hadda waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mida inayba soo baabuur soo raacaan. Baabuurkaaga laftiisa tallaabadeedii baa lagu xisaabinayaa insha allahu tacaala. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wassalaam: man kharaja min beytihi ila almasjidi kutiba lahu bikulli khutwatin yakhtuuha 10 xasanaat, waalqaacidu fi lmasjidi yantadiru asalaata kalqaaniti wayuktabu min almusaliina xataa yarjica ilaa beyti. Akhrajahu Axmed. Wuxuu yidhi qofkii gurigiisa ka soo baxo masaajidka usoo socdo, tilaabo walba oo uu soo qaado 10 darajaa loogu qoraa, 10 darajo oo ajir ah yaa lagugu qorahayaa. Wuxuu yihi nabigu alay slam qofka masjidka fadhiya, salaaddii fajar ka hor baa timid, waad fadhiisatay, salaaddii baad sugaysaa, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qof taagan oo salaad u taagan. Ajirka salaad qof tukanayana waa loo qorayaa. Ilaa goorma? Ilaa gurigaagii aad ku noqotid. Intaa salaad baad ku dhex jirtaa, ajir salaad baa kuu socda. Waa bishaarada saddexaad. Bishaarada afraad, salaadan malaa'igtaa soo xaadirto, malaa'igta Ilaahay baa ka soo qayb gasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geeya addoommadan Una sheega oo rubood Ilaahay u geeya subxaana wa tacala. Ilaahay caza wajalla isagaa addoommadiisa oga ogaal badan cid walba, laakiin sharaf lagu sharfay addoommada darteed malaa'igtu way baxaysaayo, waxa weeye Ilaahay bay u geynaysaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: ka warrama addoommada Ilaahay ba iyagoo tukanayaan ka nimid. Waa sidaas. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi caza wajal: aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada og qoraxdu markay zuusho, cirka ka zuusho laga bilaabo ilaa yacni maaragtay qoraxdu ay dhacdo, ilaa gasaqi lleyl, ilaa habeenka aada u mugdiyo. Culammadu ay dhaheen halkaa afar salaadood baa ku jira. Qoraxdu markay cirka bartankiisa ka zuusho laga bilaabo ilaa habeenku markuu mugdiyoobo, waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii. Afartaa xaggaa loo sheegay. Wa qur'aana alfajri baa layidhi, qur'aan baa lagu magacaabay. Culimmadu waxay dhaheen maxaa loo yidhi? Lianna nabigu sal alla alay wasalam salaada fajarka wuu dheerayn jiray, salaada salaadaha ugu qiraa'a dheer bay ahayd. Sababtu waa maxay? Xaloo dhan baad huruday, ruuxdii waa seexatay. Ruuxdii marka waxay u baahan tahay cunto, quraac iyo nashaad, iyo waxay u baahan tahay yacni quud bay rabtaa. Marka qur-aanka Ilaahay baa lagu quudinayaa iyo qiraa'adaas iyo dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bishaarada afraadna waa midda. Bishaarada shanaad waxa weeyaan qofkaasi salaada fajar laazima inuu Ilaahay cadaabka ka koriyo maalinka qiyaamaha. Cadaabka Allah naga koriyo. Lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, buu nabigu calayh salatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa wariyey. Naar geli maayo, weligiina geli maayo qof tukaday qoraxda intaanay dhicin ka hor iyo intaanay soo bixin ka hor. Yacni salaadaa ku ilaaliya masaajidka. Culammadu ay dhaheen yacni alfajra walcasra, fajarkii casarkaa laga wadaa. Bishaarada lixaad waxa weeyaan ru'yat llahi caza wajalla, subxaana Allah, aragtida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oo waxa weeye ahlu jannada, jannada Ilaahay wax ka weyn oo la siiya ma jiraan Ilaahay inay arkaan subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas waxaa weye nabigu wuxuu ku fasiray inay tahay aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacala. Xadiidkan markaan dhegaysano, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Jariir bni Cabdillaahi Albajali: waxaan fadhinay nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisuu yidhi, fanadara ila alqamari leylata albadri, habeen 14aada buu qorax iyo dayaxa fiiriyu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamara laa tudaamuuna. Mujeeda, Rabbigiin waad arki doontaan maalinka qiyaamaha sida aad u arkaysaan dayaxan, iyadoo wax caada uusan idinka saarnayn aragtidiisa. Ee fa in istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan in aan la idinkaga qaalib noqon oo idnan ka tegin inaad tukataan qoraxdu intaanay dhicin iyo intayna soo bixin ka hor, yeela. Oo lagu fasiray casarka iyo fajarka ilaaliya jamaacada oo masaajidka ku ilaaliya. Waxaa bishaarada toddobaad ay tahay ajru qiyaami leyl baa lagu qorayaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam: man sala alcishaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman sala asubxa fi jamaacatin fakaannamaa qaama alleyla kullah. Rawahu Muslim. Qofkii habeenkii cishaha ku tukada jamaaco waxa uu la mid yahay ajirkiisu qof habeenkii nuskiis taagnaa salaatuleyl. Qofkii jamaaco ku tukada fajarkana habeenkii oo dhan isagoo taagnaa baa loo qori. Culimmadu waxay dhaheen waa qofka labadaba isku daray, cishihiina ku tukaday jamaacadii, fajarkiina jamaacada ku tukaday. Laba unbaa noo dhiman. Ta sideedaad waxaa weeye ducaau lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay oo kuu ducaynaysa, malaa'igta Ilaahay oo muqarabiinta ah, Ilaahay aan caasin, tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa quudka u yahay oo kuu ducaysa. Saasuu nabigu leeyay: man sala alfajra huma jalasa fii musallaahu sallat calayhi almalaa'ika wa salaatuhum calayhi allaahuma akfir lahu Allaahumma arxamhu. Qofkii tukada fajarka meeshuu ku tukaday fadhiista, malaa'igta u ducayso. Malaa'igta ducadeeduna waxaa weye inay dhahaan allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, dembi dhaaf iyo Ilaahay inay kaaga baryaan iyo naxariistiisa tabaaraka wa tacaala. Bishaarada sagaalaad waxaa weeyaan waa xadiid culummadu way ku muransan yihiin, Sheikhulalbani culimo kale suge, qaar kale waa daciif dhammaystiran ajru cumratin taamatin taamatin. Xadiidkaas culamada qaar ka mida waa sugeen sida Sheikhulalbani, laakiin culamo badan waxay dhaheen ma sugna. Waxaase la isku waafaqsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkiiba in fajarka markay tukadaan ay fadhiisan jireen ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Markaa kadib waxaa weye qofkii duxadiisa tukado, qofkii kalena iska baxo. Waxay leeyihin qolada xadiidka sugtay, hadduu qofku fadhiyo markii qoraxdu soo baxdo 10, 15 daqiiqa kadib laba ragca uu tukado, labadaas ragco waxay ula mid tahay salaatu duxadii, leanna duxada waqtigeedu wuxuu bilowdaa qoraxda markay soo baxda kadib ilaa duhurka agagaarkiisa. Taasna waa bishaarada sagaalaad. Bishaarada u dambeyso oo tobnaad, qofkaasi wuxuu ku jiraa dimada Ilaahay, magantiisa. Man salla subxa fii jamaaca fa huwa fii dimmati illah, Ilaahay magantiisuu qofka isaga ku jiraa. Waa bishaaraad marka walaalayaal waaweyn oo qofkii runtii Ilaahay caza wajalla u sahlo ku bixinahayo inuu salaadan iyada laazimo. Ilaahay waxaan ka baryaa biasmaa'i lxusna wa sifaati alculaa inuu salaadaha iyo khayrkao dhan inoo furo. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ajirkeena iyo abaalkeena weyneeyo, dunuubteennana Ilaahay dhaafo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.